Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo kusoo qaadan doona filimka weyn ee Cobra oo Chiyaan Vikram hogaamiye ka 24 saac kahor af Soomaali laga soo dhigay, oo aan halkaa tafaasiil kaga bixin doono. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin ganacsiga aflaanta, Brahmastra maxaa u suuragalay jimcadiisa labaad miis celiye, iyo qodobada kale haatan la hadal ayaan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibadan waa u mahad celinaa sida wanaagga dabcan ku dheehan oo joogtada noola fargashiin iyo positiveka mar walba halkan ku leedihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Cobra xalay waa daawaday. Almost wuxuu soconaya 3 saacood haddii uusan ka badneen, sababtoo filim bilowday 2 saac iyo bar ama 8:30 fiidnimo ii bilowday dhankeyga. Markuu filimka dhammaadana waxaan dabcan geystaba ciyaar Premier League oo dhex maraysa Aston Villa Southampton oo 85 daqiiqa maraysa oo gabagaba ee, taasoo ay ka dhigantahay marka almost 11:40 ama wuxuu dhamaaday sida haddii aan dhaho 2 saac bar ilaa iyo dabcan intuu udhexeeya 5 saac bar aan dhaho 3 saacood waa soconaya filimkaas haduusan ka badneen Cobra. Muhiimadda marka Cobra aan soo qaadana, xala markii aan filimka dhamaystay kadib Facebook page waxaan soo dhigay post. Waxaan dhahay saaxiibada, kolley filimka Cobra aniga waa daawada, laakiin idinka marka hore commentigiina hore baa waxaa ku qiimeyn lahaydeen, kadib ayaa idinla wadaagi doonaa movie reaction waxaa aniga aan u arkay. Saa darteed marka asxaab badanaa commentiga soo dhigeen Facebook, waxaan eegi doonaa dadka dabcan dhaheen commentiyada iyo siyaabaha kaga falcelsheen. Kadib ayaan idinla wadaagi doonaa Cobra Chiyaan Vikram filimkiis maxaan ku qiimeeyey. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiiro kale Mustafana Maaligo kale wuxuu dhahay, ustaad, wuxuu dhahay, aniga ahaan filimka Cobra waxaan sii saddex xidig. Waxaan ku siiyey, dhahay, jileenka Vikram iyo sida uu wajiyada badbadan u bedelay. Inkastoo sheekada filimka ee meelaha qaar ka dayacan tahay, haddana wuxuu dhahay jileenka Vikram la yimaaday ayaa dayacaada qaar ku ilowsiinaysa. Waa xaqiiqo, horta Vikram performancega uu la imaaday innaba caadi ma ahayn. Sidoo asxaabta intooda badan horta waxay leeyihin filimka halkee ka helnaa? Waxaa surprise waxaa jira kadis ah oo ku aadana filimkan in 24 saac ka hor in lasoo geliyo, weliba saacado yar ku jiray internetka barta Enthusiasm. Isla markiiba team Fanproj ku mahadsan inay soo turjumeen oo ay dabcan isagoo HD nadiif aan daawan. Ogaada, filimkan leaked maaha, lama soo xadin, waa HD nadiif ah. Websiteka Enthusiasm laga iibiyey oo Tamiil laga leeyahay si dadka overseaska, suuqada caalamka ku nool u daawadaan. Laakiin adeega guud ee OTT Netflix laga iibiyo, Amazon Prime laga iibiyo, Sun NXT laga iibiyo waa baab kale oo gooni ah si dadka Hindi iyo meelaha kale laga daawo. Laakiin dadka caalamka ku nool si ay usii daawadaan filimkan ayaa Enthusiasm websitekan rightska looga iibiyey. Marka wuxuu ahaa film HD ah oo nadiif u ah, maahane film lasoo xadayo xoogaa qarbaan qarbaan ma uusan ahayn taya ahaan. Marka dadka waxay ku aad kadiis inta badan chance ay ku daawadaan ma aysan helin. Waxaan soo qaadan karaa sidoo kale Prince Qadar wuxuu dhahay saddex xidig ayaan ku qiimiyey, waayo wuxuu dhahay waqtiga waa zaa'id u dheeriy. Waa sax, sheekada filimka oo aad u liidato, lamana fahmayo waxa dhacayo. Kaaga sii daran wuxuu dhahay mar wajiyo kala duwan ayaa soo galaya filimka. Waa sax, Prince Qadar, pointigaas kula qabaa, adigana waa kula qaatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa asxaabta ka mid ah Yuusuf Axmed Ismaaciil, walaalkeen aadka nagu xiran, asigana wuxuu leeyahay waxaan dhihi karaa kan waa flop dheh, wuxuuna u qalmaa flop inuu noqdo. Isku xirka sheekadu aad u liidato, bandhiga Vikram keliya u daawado. Cobra laba xidig ayaan sii wadaa. Marka saaxiibkii Saalax Honda waxaan sidaa filimka ugu daawad anigu su-aal ugu soo celsho, wuxuu dhahay, ustaad, meeqa xidigaa sii soo dhahay dhankaaga? Marka haddaan ka sheekeyn doona, laakiin waxaan hadda ahmiyadda siinayay dadka inta badan commentiga soo dhiibteen. Cabdirasaaq Abuukar Xasan oo kale wuxuu ustaad, qiimeynta saddex xidig oo ninkan tafaasiil badan ma noo bixinin. Maxamed Shucayb Macalin asigana wuxuu dhahay waxaan siiyey sideed dhibcood, 10-ka dhibcood wax ku qiimeeya, taasoo ay ka dhigan tahay filimka excellent inuu ku tilmaamay. Cabdinaasir Saciid Yuusuf oo kale wuxuu dhahay toddoba xidigan siiyey 10-ka dhibcood, asigana film wanaagsan uu ku tilmaamay. Waxaan soo qaadan karaa Maxamed Ilneeni. Markii aan fiiriyo wuxuu dhahay walaalkeen asigani, aniga wuxuu dhahay filimka background musigada iyo locationka lagu duuban ku raaxaysta, taasna waa kula qaatay. Iyo wuxuu dhahay halka saac hore oo wuxuu dhahay aad iyo aad loo habey. Kadib wuxuu dhahay meel loo raaca maba laha dhahay filimka, ujeedadana way ka luntay. Kadib wuxuu dhahay filimkanat wuxuu ahaa dareen badanna ma uusan lahayn, banooni uga baajiyo saaxiibkii. Xataa wuxuu dhahay sheekada filimkana wuxuu dhahay waxaan ku qiimeyn karaa laba xidig iyo bar. Ayadana meel meesha ku jirta waa filimkan suu ahay iyo si laga filayo noqdo isma lahan. Haddii aan fil Alcadaala Xaajin asigana wuxuu ani ahaanteeda film Cobra sheeko meesha kuma hayo, waana isku qasan yuhu dhahay. Ustaad, waxaan siiyey laba xidig iyo bar u dhahay ilaa laba xidig. Wuxuu dhahay waqti uga lumiyu dhahay kan waa asigan saaxiibkay sidaasuu leeyahay. Haddaan fiiriyo Maxamed Jaamac MJ wuxuu leeyahay asigana, Sakariya Cabdi, intaad ka sheegta filimka sheekadiisa hadda ka hor meelna uma dhaafayo dhahay, sheekada asaaska iyo isku xidhka toona ma jirto uu dhahay, jiliinka cajiibka Vikramna loo daawanaa iyo music backgroundiga iyo little bit. Wuxuu dhahay xoogaa yar kusoo qaad saddex xidigan si uu dhahay. Wuxuu dhahay hit waan la jeclaan lahaa bandhiga dartiisa hit usiin lahaa dhammaan, laakiin filimka hit uma qalmo ka dhawaajiy. Marka asxaabta intooda badan waxaa muuqato in ay dabcan filimkan aad u liideen. Xitaa Amiir HD markii aan soo qaato waxaan dhihi karaa kadhow directorka lagu magacaabo Ajay Ganapathi waa filimkiis ugu xumaa uu sameeyay, bandhiga Vikram keliya u daawo mashruucan. Filimkan wuxuu dhahay laba xidigan si uu dhahay, xitaa Xidig hal xidigaasi uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay zaa'idna uu dheeraa. Waa sax, 3 saac ka badan mashruucan soconaya. Warya aynu ku daalinna, waxaa muuqata sida hadda inta aniga tayada guda gelin waxaa fahmi kartiin asxaabta sida ay kaga falceliyeen. I like that. Marka waa ka helay in commentiyada iyo sida loo kala duwan yahay iyo sidoo kale asxaabta qaabkaga hadleen. Waxaan soo qaadan karaa Cabdulaahi Bikalo kale. Wuxuu dhahay Cabdulaahi Bikalo kale, inaa raalli ah magaciisa ansaxo, Cabdulaahi Bikalo wuxuu dhahay: "Ustaad Zakariya Cabdi, caawa waan daawad," dhahay, "filimka Cobra. Run ahaantii filimkan waa mid fariintiis heer sare ah." Chiyaan Vikram wuxuu dhahay: "Zaa'id wajiyadu uu matala inaba caadi maan." Ustaad wuxuu dhahay: Aniga ahaan," wuxuu dhahay, "saddex xidig ayaan si, waana filim la daawan karo. Aniga dhalil uma hayo," ka dhawaajiya filimkan. Marka saaxiibkay Cabdulaahi Bikalo, dadka inta badan meesha isku raacday waa diida. Ma aqaan, ma Vikram maa taageertaa mise waxaa wax kalaa jiro? Kolley waxbaa un jiro, asxaabta. Marka aniga inta kale aan aqrin waa commentiga, waxaan dhaha raalli ahaada, sample yaraan kasoo qaatay. Waxaan ka fiirinaa majorityga meesha loo badnaay. Qof kasta oo soo dhiibtay fariintiisana aada u mahad celinaya oo filimka qiimeeyey, sidoo kaletana waqti gelishay. Marka aniga tayda ka hadlo, waxyaabaha daawadayaasha ay dhaheen, aniga daawadayaashan la mid ah sidii meesha la wada socdaan raacay. Kow, horta filimka Vikram wuxuu ku liitaa 3 saacadood soconaya. 3 saac ha socda, ma xumee, waxaa aad iyo aad ugu badan dayacaada faraha badan iyo sheekooyinka soo lalaabanaya. Tusaale ahaan oo kale, laba Vikram, Mathi iyo Kathi, markii ay yar yihiin sheekadooda aad loo dheeriyay. Waxay ahayd dayacaad fara badan, waxay in lasoo gaabiyo. Vikram, labada Vikram wiilasha matalayaan, sheekahooda concise in laga dhiga, lasoo gaabiyo, laakiin ayagaa waxay la mid noqdeen Vikram oo kale la mid noqdeen. Filimka waxaa la siibo door aad u dheer la siiyey. Meeshaas horta dayacaad fara badana ku jirto, waqtiga waa too long waay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karaa filimka sheekada waa very complicated, wax aad u adag waa. Ajay Ganapathi ninkay dhahaan asigana wuxuu sida aad u caqli badan tahay, sida filimkii Ek Villain Returns oo kale sheekada nagula adkeeyey ayuu filimkan sheekada rakiig looga dhigay. Waxaan hubaa inay jiraan su-aalo badan oo qof kastoo filimka daawado isweydiinaya, anigana aan qaybka big questionsa jiro oo hadda maankay ku jiraan taxliilin karin, waxyaabo badan oo filimka directorka waxaa jirta si u dhigay su-aalo badan ka dhalatay. Marka haddii Cobra simple story laga dhigi lahaa, waxaan qabaa siduu hadda ahay wuu ka fiicnaan lahay. Tan kale oo aan soo qaadana waxay tahay filimkan uu ku liito halka saac dambe. Wax loo daawado iyo meela u socdo iyo jaho uu leeyahy iyo nuxur uu leeyahna ma jirta ayadana, no way. Inkastoo actionada xoogaa ay fiican yihiin Vikram uu sameynayo, laakiin direction filimka loo daawadana maba lahanba halka saac dambe, taasoo ay ka dhigan tahay marka film 3 saac soconayo, hal saac bar dambe iska daawo waa Kathi iyo Mathi iyo wareerkooda iyo waxaas u daawo waa iyo waxyaabo badan aana micno badan lahayn. Waxaa kaloo sidoo kale aan kasoo horjeedaa oo filimku dhalinaya narration isdaba socdo. Mar waxaa looga hadlaa Vikram oo mission caalamiya sameynayo, mar waxaana tusaa nin dabcan jaceyl iskaga jiro, nolol xoogaa qabo ku jiro, macalin eh. Sheekadaas taa ma qumano. Mar waxaa lagu tusaa dad aan la arki karno, jinijini miya qarada garbiis taagano. Ninkan waxaa lalahay maskaxiisa la shaqeyna, hooyadiis iyo macalinkiisii hore iyo waxaas iyo walaalkiis iyo garab taagan iyo calaya taxal. Wuxuu ahaa filim lagu wareerayo oo waxyaabo badan oo dayacaad laga buuxiyey. Ugu dambeyntii waxaan ku ammaanay intaas waxayd wuxuu filim ku liitay. Ammaanta kood waxaa iskale horta Vikram. Vikram every story oo loo dhiibo, see rabtaa u adkaata, ninkan waa la qaasuu u jilaayo iyo doorarka uu sameeyey innaba caadi maaha. Markaa Cobra daawatid, hal qof oo laga qaadan karo waa wajiyada kala duwan ee Vikram iyo sida filimkan uu matalay. Waxaa kaloo fiican first hourna waa high rated, waa halka saac hor. Haddii loo dhaafi lahaa qaabka filim ku socdo ku aadane, Scotland uu tagayo, wuxuu soo dilaa Prince-igu soo dilaya, Ruushkuu tagaya, howlgalan caadiyan ka sameynaa. Waxay asaas in lagu hadlo magaalana la geeyo oo missiona noocaas lagu wadana, filimka high class noqon lahaa. Sida mission lagula wadaba, sheekadii waxaa loo bedelaa Mathi iyo Kathi maxaa ka dhexeeyay iyo walaaltinimo iyo waxaan loo baahnayn iyo wax lagu wareeraya noo keenay oo filimka dhanbo aniga xataa inacsiiyey taasi. Marka waxaan laba filimka labadaas point bisaan ka qaatabo: halka saac hore oo high class la daawan karo iyo bandhiga Vikram. Yaana ka tegin sidoo kaletana music backgroundiga uu ay Raxmaan garaacane waa heer sare. Waa marka isku soo wada duub, film marka looma daawan karo performance atoore uu sameeyey haddii sheekada aysan kusoo jeedanin. Sidaa darteed marka halka saac hore ka daawo film Cobra iyo jileenka Vikram maahane, wax kale oo laga qaata malaha. Ugu dambeyntii filimka ani waxaan siiyey laba xidig iyo baraan siiyey, oo hal xidig waxaan ku siiyey, laba xidig xidig iyo bar waxaan ku siiyey bandhiga uu la imaada Vikram aan ku siiyey hal xidig iyo bar, xidigta kalena waxaa ku siiyey halka saac fiican. Wax kale oo laga qaata ma lahan. Su-aasha ugu dambeysa oo weydiinaysin waxay tahay: filimkan flop u noqdo? Haa, wuu u qalma filimkan flop inuu noqdo, sababto ee Cobra wax la qaadan kara ma 3 saacadood iyo waqtiga uu kaa cunayo iyo jahwareerka uu leeyahay. Vikram keliya waxaa isleeyahay filimkan 60 crore meelahaas ku gaaray, film 100 crore laga rabay. Haddii uu flop noqdo wuu fiican, disaster uusan noqon. Intaasaan dhihi lahaa. Marka disaster hadduusan noqonin uu flop noqday, intaasaa kaga baxay. Marka asxaabta aana daawanan waxaan dhihi lahaa daawada filimkii aan anaga idin xumaanin.
Waxaan ka hadalnay, waxaan soo aragnay, waxaa jeclaan lahaa experiencegaas idinkan u dulqaata, soo daawada, kadib nagu soo falceliyay. Waxaa laga yaabaa had saaxiibkan, saaxiibo badan waxaa jira qabeen saddex xidig siinayeen, kuwa afar xidig siiyeen, maybe laga yaaba inaan ka tagay kuwa xitaa ka badan inay siiyeen. Qaarkood way dhaleeleen, anaa iga darnay, kuwa qaarkood hal xidigay siiyeen. Calaa taxal odag waxaa la isku raa waxba lama imaanine. Marka idinkana filimka soo daawada, waxaan qabaa inaad soo daawatiin, tiima wadanahay si aan u falgalno. Marka waa ku mahadsantihiin commentiyada dabcan noogu reeba dabcan barnaamijkan aad daawanaysiin. Qofkii dabcan xal nala falgelin hadda daawaday reactionkan bixin, haddaa mid ka duwan noo hays ama nagu raacsan tahayba, commentiga nagu biiray. Kolley big movie Cobra ahay oo aniga sugaa expectationkan ka qabay iyo disappointna ku noqday. Runtii waxaan isdhahay Vikram filimkiisa hadduu Hindi dhinacooda flop ka noqday, idinka wayn anfaca, laakiin Hindiina waa diideen, anagana waa diidin. Calaa taxaal marka Cobra waxaan dhihi lahaa meesha rabti la aada. Kolley qofkii sugi doona OTT asay u taalaa, laakiin mashruucan wuu fashilmay. Intaasna kaga gudbaya. Bal markaan soo qaadana filimka lagu magacaabo Brahmastra oo Ranbir Kapoor hogaamiye kee, waxaa hortaale judgment xugmin ku aadane day 8 filimka ma iscelin karaa? Wuu isceliyay maadaama shalayta film uusan soo bixin Bollywood awood badan. Waxay keentay jimcadiisa labaad si fiican uu isku celiyo, taasoo haatan shabakada Box Office India filimkan wuxuu qaadan doonaa weekend qurux badan. Sidaa darteed markii aan fiirno filimka lagu magacaabo daawadayaasha qimada Brahmastra, 8 karoor iyo ka badan oo ka tilaabay axadiisa labaad, airaada jimcadiisa labaad, taasoo ay kaga dhigantay inay tahay the best news ugu wanaagsan ay usoo yeeri lahay Ranbir Kapoor iyo tiimkiisa, gaar ahaan Karan Johar filimkan iskale. Hadda shabakada Box Office India waxay filimkan 8 karoor keen waxay ka dhigantahay 15% hoos u dhacaysa markii la barbar dhigo khamiistii aan kasoo goyn ganacsiga uu sameeyay. Saa darteed mashruucan hadda waxaa laleeyahay weekend qurux badan uu qaadan doonaa, waana hubanti waxay dhaheen inuu hit dhammaystiran noqon doono markii laga cabir qaado sidii uu isku celiyay. Saa darteed filimkan waxaa leeyahay hadda, daawadayaasha qiimaha badan, ganacsigiisa wuxuu marayaa sida shabakada Box Office India ay leedahay markii la fiirsho oo 8 karoor lagu daro lacagta hore u haystay, ilaa ay waxay dabcan ka dhawaad inuu filimkan marayo 153 karoor, halka tiimka iska ay leeyihiin filimkan wuxuu gaaray 160 karoor ayuu dabcan ka tilaabay. Si kastaba aad waxaa le iscelintii filimkan isceliyay waxay kaga dhigan tahay waa best news kusoo yaray Bollywoodka ku aadan. Waxaa cabsi laga qaba sheekadiisoo liidato in jimcadiisa labaad filimkan dhulka uu geli doono. Saa darteed marka Brahmastra weekend qurux badan uu qaadan doona, waxayna u badan tahay filimkan inuu 400 karoor gaari doono ama 350 karoor si u badan tahay. Haddii aan sii fiirino filimkan waxyaabaha kaleeto oo kasoo xigi karna, waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan in haatan ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal wuxuu ka tilaabay sida u diiwaan gashan 300 karoor oo ka tilaaba, sababto markii noogu dambeysay filimkan wuxuu maraya 290 karoor. Jimcadii ganacsiga heerka sare uu sameeyey waxay ka caawisay in hadda filimkan uu ka tilaabo ganacsigiisa worldwide gross 300 karoor oo ka tilaabay, weliba 300 karoor ilaa wuxuu u dhexeeyaa 310 karoor sida shabakadaha qaarkood ay soo daabaceen. Marka 310 karoor hadduu 8 maalmo ku gaaro, waxay kaga dhigan tahay guul weyn Ranbir Kapoor filimkiisa oo haatan le waxay u badantay inuu gaari doono 400 karoor. Haddii dabcan waxay ka dhigan tahay wiigiisa labaad uu gudagala si fiican u gabno. Marka RK mashruuciisa sidoo kale tan waxaa le haatan wuxuu ku dhoway inuu gaaro 100 karoor keliya inuu kasoo xaray overseaska suuqyada caalamka, maadaama uu marayo 92 karoor ayaa u diiwaan gashan overseaska inuu kasoo xaray suuqyada caalamka. Marka 100 karoor inuu suuqyada caalamka ka keeno waxay u noqon doontaa guul weyn sida hadda muuqata Ranbir Kapoor iyo tiimkiisa, maadaama filimkan uu si qurux badan isku celiyay. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo VTK oo hogaamiye ka xidiga la wada jecel yahay Simbu ama Silambarasan ayaa dhankaasi Tamil Nadu haysto. Haddii maalinkiisa kod xisaabta laba godlaa uu gaaro 10 karoor iyo bar uu soo xaray, maalinkiisa labaadna filimkan si fiican uu isku celiyay. Saa darteed waxaa la marka Simbu inuu hit dhammaystiran noqon doono doodii kama taagno sida hadda ka muuqato. Sidoo kaletana mashruucan waxaa la day two wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan markii la fiirsho Tamil Nadu kaliyan ka hadleynaa 4 karoor iyo baru kasoo xareeyay iyo 8 karoor iyo bar. Markii lasugu daro filimkan 3 karoor, 13 karoor ayuu haatan sii maraa dhankaasi Tamil Nadu kaliya markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Simbu oo ama irada filimka lagu magacaabo VTK ama loo yaqaan Veendum Thadakavalu Kaadu oo hogaamiye uu ka yahay Simbu. Saa darteed marka G9 haatan wuxuu ka tilaabay 1 karoor iyo bar sida u diiwaan gashan. Saa darteed marka filimkan worldwide grosskiisana hadda wuxuu maraa daawadayaasha qiimaha badan mashruucan oo sida rasmiga shaaca laga qaaday hadda wuxuu marayaa 15 karoor ka tilaabay, weliba 18 karoor meelaha qaar u qoran 2 days inuu kusoo xareeyay. Mashruucan waxaa lagu qarash garay sidii diiwaan gashana ka warqabtiin oo lacagtiisa rasmiga ay tahay 25 karoor ilaa 30 karoor intuu udhexeysa. Marka filim 30 karoor lagu qarash gareeyay haddii 2 days uu kusoo xareeyay 18 karoor iyo ka badan, waxay ka dhigan tahay marka hubanti ahaan filimkan inuu noqon doono hit dhammaystiran. Simbuna waqtigiisa waxaanu sii wadan doonaa. Sanadka hore Maanaadu la imaaday oo aan ogeyn blockbuster noqday. Sanadkan wuxuu wataa filimka lagu magacaabo VTK Chapter 1 oo laleeyahay dabcan wuxuu noqon doonaa isagana hit dhammaystiran markii laga cabir qaato 2 days ganacsigu uu sameeyey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo noogay movie reaction haddii inta badan ku saarna Cobra kusoo qaadanay iyo Brahmastra ganacsigu uu sameeyey iyo sidoo kale filimka VTK. Waxyaabaha kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.